Wasiir difaac oo geeriyooday xilli uu ka qaybgelayay wadahadal nabadeed. Halkan waa Qool Media TV. Wasiirka wasaaradda difaaca ee waddanka Suudaan, Jenaraal Jamaaludiin Cumar, ayaa geeriyooday xilli magaalada Juba ee caasimadda Koonfurta Suudaan uu joogay wadahadal nabadeed. Mas-uuliyiin ka tirsan dowladda Suudaan ayaa laga soo xigtay in wasiirka wadna xanuun kusoo booday uuna geeriyooday, waxaana geerida wasiirka si weyn looga dareemay gudaha dalka Suudaan iyo weliba Koonfurta Suudaan oo ku sugnaa. Wasiirka gaashaandhigga ee dalka Suudaan ayaa magaalada Juba u joogay dhexdhexaadinta dowladda Koonfurta Suudaan iyo mucaaradka, waxa uuna wasiirka ka mid ahaa xubno ka shaqaynayay wadahadal nabadeed. Jenaraal Jamaaludiin Cumar ayaa ka mid ahaa golaha ku-meel gaarka ee maamulka dalka Suudaan, xilkana ka tuuray madaxweynihii hore ee dalkaasi Cumar Xasan al Bashiir, waxaana wasiirka geeriyooday ka mid ahaa xubnaha ugu saameynta badan xukuumadda Suudaan.